Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka iyo wakhti kasta idin tahay, waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka inteeda kale. Warkuna caawa waxau idinka iman doonaa istuudiyowga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah:
Arrintaas soo noqnoqotay ee nagu joogtowday ee haldoorka iyo dadka waxgaradka ahaa Laascaanood lagu beegsanayo waa arrin inooga baahan wada jir. In badan baynu weynay halkay ka socoteen, inaynaan ka daalin, aynu si wada jira xukuumad, dowladdoo dhan, shacbi, inaynu isugu tagno inaynu helno mushkiladdaasi halkay ka socoto.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si adag uga hadlay dilalka soo noqnoqday ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ku eedeeyeen in xukuumaddiisu ay ka gaabisay ammaanka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxa uu yidhi:
Aad ugu faraxsannahay inaan kugu nimaadno fursaddani wadatashi dagaalka imika cusub eed gasheenna inaan ka mara kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga.
Waxaa xusid mudan in madaxweynuhu intaasi uu ku daray inuu garab istaag u muujin doono dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay yihiin dowladda Jabuuti. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ku gacan saydhay amaba ay ka soo hor jeesatay shidaal ay sheegtay in Taiwan ay ka baadhayso gudaha Somaliland. Guud ahaan Somalilandna waxaa maanta looga dareeray diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxa uu magaalada Jigjiga ugu soo xidhay tababar hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee talada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya haya. Hogaamiyaha mucaaradka Kenyana waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee Kenya inuu mudan yahay in la maxkamadeeyo. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobada ugu doorka roonle warkeennii habeennimo. Waxaana ku soo dhowaataan qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan.